Magaalada Jowhar maanta dunida waxaa looga dabaaldegayaa maalinta raashinka iyo beeraha adduunka. Jowhar waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku wanaagsan wax soo saarka dalagga beeraha, iyadoo maalintan looga dabaaldegaya caalamka. Haddana dadka bartay arrimaha beeraha waxay ka waramayaan dalagyada ku yaala Jowhar iyo sida bulshada deegaanka ay faa'iido ugu leeyihiin. Xamdi Dhool, waryaha telefishinka RTN, ayaa eegaysa sheekadan.
Hargal wanaagsan, Cabdicasiis Barow. Jawiga guud ee magaalada waa uu wanaagsan yahay haddii ay ahaan lahayd amniga, caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Jowhar waxaa ka curtay roobabkii deerta, waxaana beeraleyda reer Jowhar ay u diyaar garoobayaan tacbashada beeraha iyo wax soo saarka. Qaar ka mid a dhalinyarada ka baratay jaamacadaha ku yaala gudaha dalka ee soo bartay kuliyadda beeraha ayaa waxa ay hambalyo u direen beeraleyda Soomaaliyeed, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo cunnada adduunka. Waxaana ay sidoo kale ka hadleen dhibaatooyinka kala duwan ee heysta beeraleyda Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale ku ammaano beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwaani gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay ugu dadaalayaan wax soo saarka beeraha.
Waxaan maanta warbixintan siinaa telefishinka RTN, RTN TV xaruntiisa Kenya. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay warbixin idinka siiyo xaaladda maaragta beeraleyda degmada Jowhar. Xilligan waxaa lagu jiraa xilliga deerta. Waxaa bilowday maalmahan roobabkii deerta curtay. Waa waqtigii beeraleyda ee beerahooda ay diyaarsanayeen, beerahooda ay falanayeen. Alxamdulilah, nimcadii Ilaahay baa noo bilaabatay. Beeraleyda waxaa laga dareemayaa diyaar garow aad iyo aad u weyn oo ay maaragtay beerihii ay ku howlan yihiin. Waxaan arkaa maalmihii lasoo dhaafay in badan oo fundiyaal ah oo ka shaqeeya dhismo oo maaragtay beerahoodii aaday oo dhismahoodii gaabiyey, hakad soo gelshay, gaab soo galay war si aan dhismihiin awoodyalaan. Waxay anagu beeraley baynu ahayn, hebelna jiilaalka iyo qoraxda naga soo racdiyey oo dhismaha noo soo gelshay, dhismaha xirfadeen ma ahayn, beeraheyna aadnay oo beeraheyna dib u falnayna bay dhaheen. Maaragtay waa u hambalyaynaa beeraleydaas. Waxaan leeyahay beerihiina ku dadaala xirfadda maaragtay oo beerahan waxa waaye si horumari oo maaragtay sida hadda kuwadiin wax ka bedela, wax ku dara maaragtay oo traditional waaye hadda waxa wax lagu beero in modern hab modern wax loo beero. Sidoo kale hadda waxaa lagu jiraa waqtigii sisinta la beerayay. Macnaha deertaan oo kaleentood waxay caan ku tahay beerashada sisinta, oo beeraleyda waxay soo saaraan dalagga sisinta oo ah dalag maaragtay aad u anfaco oo dhaqaalo leh oo lacag fiican laga helo. Marka waxaa inta badan la beeraa sisintaas, galleyda, digirta oo waqtiga deerta saddexdaas dalag oo kaleeto aad loo beeraa. Wayna bilaabatay hadda, beeriyaa lasii diyaarinaya, mardhow waa la beeraa insha Allah. Waxaan rajeynaa marka xilligan deerta, xilli beereedkan, in wax soo saarkoodu maaragta uu aad u wanaagsanaa doono oo sidii hore uu ka fiicnaa doono, dalagyo tiro badan maaragta ay soo saari doonaan oo leh tayo iyo tiro insha Allah.
Hambalyo, hambalyo. Waa maanta waa maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo beeraleyda adduunka iyo cuntada. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka ku nool degmada Jowhar oo beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay mar walbana garab taagan yihiin, ayna jecel yihiin mar walbo oo aan beeraleyda oo anagana gaar ahaan dadka aqoon-yahanada oo wax usoo bartay inaan anagana garab taaganahnay. Beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar, waxay naga caawiyaan wax walbo aan ku noolahnay, sida cuntooyinka, dharka aan xirano iyo guryaha. Beeraleyda ku nool degmada Jowhar waxay mar walba naga caawiyaan in maanta aan horumar suubino, gaar ahaan gobol ahaan, degmooyin ahaan, ina maanta aanan dadka lagu tiiriyo degmooyinka ugu wax soo saarka badan, sida oo anaga aan ku faano, sida bariiska, liinta aad ujeediin, cambaha iyo vegetable oo dhan.
Bali ugu diraa maalinta beeraleyda Soomaaliyeed iyo maalinta hay'adda cuntada adduunka, 15 Oktoobar iyo 16 Oktoobar. 16 Oktoobar beeraleyda degmada Jowhar khaasatan ayadana hambali ayaan u dirayaa. Beeraleyda ugu weyn waxay haystaan degmada Jowhar caqabado fara badan oo ahaato abaarihii. Markii si gaar ah aan ugu hadalno, waxay ugu badan fatahaadda. Fatahaaddaas oo markastana noqoto marna inuu webiga guro oo biilaan ay dhacdo, marna webi inuu soo buuxsamo oo fatahaada iyo waxaas ay dhacaan oo dalagyada ay beerteen waxyaabaas inay caqabado badan ay u keento.
Marna waxa waaye beeraleyda degmada Jowhar waxay ku jiraan abaaro, marna waxa waaye xilli kasta, san kasta waxay ku jiraan abaaro, ahaato biyo la'aan iyo marna ahaato fatahaadii. Marka waxaan beeraleyda iyo dadka magaalada Jowhar.
Kuwaasi waxay ahaayeen dadka arrimaha beeraha sida weyn u yaqaana ee ku sugan magaalada Jowhar oo caasimadu ah maamulka Hirshabelle.